Say hee say maxaa warkaas soo dhexgeliyey? Say wuxuu igu dhahay, say wuxuu igu dhahay, wuxuu dhahaya say ayaa qolka ku jiro, qolkaas kugu dhex jiro, oo anigu waa lii hanjabay oo reerkaygan ka baqayaa oo gurigayga mataqaana iga baaba mar mataqaana ninkaan isguursanayn inuu iga taga ma rabi. Reerkayga waxa waa reerku waa adag moogtiin, qofka qolka kugu jiro waa hoteelka waxa waaye waa say. Markii aan maqlay markaas anigoo dhan naxdin, aniga gariir, cabsi, baqdin lee dareemay. Runtii aad baan u niyad jabay, aad baan u naxay, wadna qaraac, wadna qaraac, dhilid lugahayga dhan aniga waan dhiliday. Markaasaan waxa waaye runtii Ilaahay baa i badbaadiyey oo maanta waxaan ku badbaaday waxaan soo aqsaday adkaar baa soo aqsaday, adkaartaas baa i badbaadisay. Anigii naxdin gaarigaygaan soo fuulay. Runtii locationkayga ninkayga uu yahay mataqaana inaan hoteelkaas aaday. Aad baan u walwalay runtii, cabsi baan dareemay, baqdin. Ilaahay waxaan ka barinayaa gabar walba oo muslimad inuusan tusin cabsidiis aan dareemay iyo baqdintii aan dareemay, Ilaahay inuusan tusin. Yaa waxaaba go'aansaday shaqadaydii oo dhan ayuu ninkaas inaafiyey. Waxa aan aaday shaqadaydii waan kasoo qaatay, shaqadii waan kasoo tagay, shaqadii oo dhan waan ka tagay. Ninkaygii buu arka fadha, maxaa shaqadaada aad uga soo tagday oo iskaga casishay? Waxaan ku dhahay maya, ani waxaan rabaa inaan guriga joogo, maroobiya aan noqdo, gurigaas aan fadhiyo. Oo wuxuu dhahay waa caadi haddaad mataqaanaa. Waxaan dhahay waxaa laga yaabaa awlaad markaan dhalo inaan dee shaqadu way iska badanaysaa. Wuxuu dhahay waa caadi, adigoo wax waa shaqaysto, adigoo mataqaanaa ilmo dhala ayaad shaqaysan kartaa ayuu dhahay. Aniga waxaan dhahay adaa olba yaamahan waxa waaye waxay haysay dhibaato ee guys iska haysatay, oo aniga waxaa ninkayga ku dhahay jiray mar walba aniga xilliga warsanaa oo dhan kula joogaan daalanayay. Ninkaygu ula yaabna waxay haystay. Ninkaygu waxaa nin wanaagsan oo khuluq ah runtii, oo wuxuu dhahay raaxadaada qaado, dhahay waxaa rabtid aad jeceshahay samee oo raaxa ku dareemaysid buu dhahay. Runtii gurigaan iska joogay. Guriga markaan joogay maalinta dambe nambar aan garanaynin baa isoo wacay. Wuxuu dhahay nambarkii ayaa mataqaanaa la hadlay. Wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay, maxaa shaqadii uga soo tagtay oo aan shaqadii mataqaanaa uga tagtay? Markii uu dhahay anigii waaya mataqaanaa waa fiiriyey, waaba nin say waayaba. Talefeemo badan buu iga soo wacay, block baa marba saara. Maalintii dambe waxaan warkii u sheegay gabadhii 17, gabadhii markii waxaan sheegay 17 jirkii inuu ninka isoo wacay mar walbe. Waxay dhahday talefeenka maanta, waxay dhahday talefeenka wacana maanta la hadlayay. Runtii talefeenkii ayaan wacay, waxaana la joogay cunug yar oo mataqaanaa 6 jir ah. Cunugan waxaa dee anaga waxay sideen waa ilmo yara oo gabadhan ay sii hayso hooyada uga sii tagday inay sii ilaaliso. Marka waxay cunug yarka warkeeni aad warkeeni maqlaya moogtahay. Annaga waxaan moodnaa ilmo yaraan moodnaa. Asagii baa wacnay, wuxuu dhahay markaa talefeenka qabto, wuxuu dhahay maxaa rabtaa? Waan ku dhahay. Markaas wuxuu waa ku jeclahay, anaa waan ku rabaa. Dee hadaladii dee laisdhihi jiray intii la isfaafsaneen. Marka hadalkii uu dhacay ayay waxay gabadhii way yaabtay, indhihii bay bababa ka siisay yaab. Markaasay ku dhahday talefeenka u dee, ma caafimaad qabdide, talefeenka mar dambe aan soo wici karsa bay gabadhii ku dhahday. Runtii markay ku dhahday hadda ninkan maba qabo caafimaad bay dhahday. Haa baan dhahay, caafimaad maba qabo. Runtii waxay ku dhahday yacni waa soo baxay idinka soo iloobay. Markii ay funduqa ku dhacday arrintii funduqa ku dhacay hoteelka ku dhacay, waxay u sheegtay mataqaanaa ninka walaashiisa u sheegtay, iyadoo warka u sheegaysan ku dhahday u sheeg Fuaad warka. Aad waxaa dhamaya uma sheegay warkaas. Isagii baan mataqaanaa guriga noo soo galay, warkii buu maqlay, warkii oo dhan muusan maqlin, intaasuu maqlay. Anigu waa isku naxsanaa, sariirtaan aaday, alla alla muxuu maqlay baa isdhahay. Anigoo dhan waxaa baqbaqdinaa dareemayay. Horta Fuaad iyo waxa weeye waxaa yimaaday Fuaad baa yimaaday. Fuaad iyo reerkii oo dhan markay yimaadeen ayaa cunug yaraa wuxuu biloobay inuu xarakaad uu sameeyo, uu dhaqdhaqaaqo. Taa markaas Fuaad wuxuu dhahaa war baa haysa soo maa, warka ii sheeg. Yaa 6 jirka waxa weeyaan yaan la wareysan ba 6 jir le waay, warkii waaba laqay. Wuxuu dhahay maanta iyada mataqaana waxa soo wacay nin sida masalaadka oo kale ayaa u hadlay. Ayaa markuu ninkaygii anigii waa naqay, cabsi baa laygu waqtay, wadnaha laygu baqdin le dareemay, baqdin maxaan cabsaday waan baqay. Ayuu ninkaygi saa ii soo fiiriyey. Ninkaygi wuu ciyaartay, wuxuu dhahay hadda waxaa soo seexanaya, wuxuu dhahay sariirtii aaday. Anigii waxa waay waa cabsaday, waxaa moodaaba in dhulkoo dhan waxaan jeclaysaday mataqaanaa in arlada ay mataqaanaa ay jeexmato, kabacdiina aan ku dhaco ayaan jeclaysaday. Aad baan uga xumaaday in meeshan booskan aan joogo. Runtii waa imaaday gurigii, waxaan imaaday barandadii, yacni qolka fadhiga. Ninkayga u imaaday. Ninkayga wuxuu dhahay ma rabin inaan kula hadlo, ma rabin in ragnimadayda aan kugu lumiyo, dhahay miliisiga tag. Anigii waan ooyey, waa shahaatay warkii aan u sheegay ilaa hoteelkii aan u sheegay. Runtii aad buu ninkaygu ooyey, wuxuu dhahay ma aniga nin waxay xaaskayga anigoo kala ba xaaskayga dhibaateeyey ayaa mataqaanaa ayuu dhahay. Kelmadaas markii uu dhahay anigii calaaqadeennii aniga iyo ninkayga runtii aad bay hoos martay oo sidii hore iskuma naynin. Ninkayga markay hoos hartay oon calaaqadeennii ay dheeraatay oo sidii hore aysan ahayn ayaa maalinta dambe waxaan warqad u qorayay saaxiibaday. Waxaan ku dhahay anagoo u qorayo warqadan, anoo ku dhahayo haa mataqaanaa uma sheegin baan dhahay mataqaanaa fundiqa, laakiin waan u sheegi doonaa. Ninkaygii ayaa mobilkayga qaaday, mobilkii u fidiyey. Muxuu yahay shaqada uu dhahay, sheekada wuxuu dhahay fundiqa ii sheeg. Yaa warkii markuu ninkayga ogaaday uu xanaaqay oo dharbaaxay ugu dhuftay. Anigii waan cabsaday, baqdin baqdin ayaa qabtay. Baqdin markuu qabtay ninkayga wuxuu isleeyahay ama qaraa yidhaahdo u keenay, dhakhtarku i geeyey. Runtii ninkaygii markuu dhakhtarkiisa ula joogo ii naxariistay. Runtii ninkaygi aniga asaga waa aan heshiinay oo wuxuu ogaaday inaan aniga dembi lahayn oo laga khaldan yahay oo la khasriyey ayaa la sheegay. Runtii waxaan leeyahay gabdhaha ha mataqaana haddii wax igu dhaco ha qarsanina ee dadka u sheega, u sheegan ninka nin nin ayaa la tusaa. Qisadii waxay ku dhamaantay sida tan. Subscribe saara.